Muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago saddex application oo markaa qof kasta oo Soomaali ah uu ku qasban yahay inuu telefoonkiisa ku shubto xilliga la joogo. Soo dhawaada, magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan inta badan ka hadlaa barnaamijyada teknolojiyadda, ganacsiga iyo personal developmentka. Haddii aad doonaysa inaad wax badan ka faa'iidaysato, nagu soo biir oo follow ama subscribe noo saar. Soo dhawaada, aan isla eegno. Applicationkan koowaad aan idinla wadaagayo magaciisa waxaa leedahay Quranly. So Quranly waa mid ka mid ah applicationada aan anigu ugu jeclahay oo marka aan mar kasta isticmaalo. So applicationka waxa uu ku fiican waxaa weeye, isaga keliya maahan Qur-aanka in lagu akhristo, laakiin dadka wuxuu ku dhiirigeliyaa Qur-aanka inay akhriyaan. Wuxuu ku siinayaa markaa farsamooyin ka badan applicationada kale Qur-aanka loogu talagalay ku siinayaan. Wuxuu kugu dhiirigelinayaa markaa inuu kugu horumariyo akhrinta Qur-aanka. Inta badan dadka waxyaabaha Qur-aanka ka caajisiya waxaa ka mid ah in ay isku badiyaan. Applicationka waxyaabuhu kaa caawin waxaa ka mid ah inuu ku siiyo waxyaabo yaryar oo kooban oo markaa aad akhrin karto daily. Sidoo kale applicationka waxyaabaha cajiibka ku yahay ku siina waxaa ka mid ah in uu ku xisaabiyo markaa xasanaadka ka helisid Qur-aanka aad akhrisa maalintii, adigoo hadhow heli doono reportyo ku saabsan isbuucii, sanadkii, bishii inta xasanaad ee aad shaqaysata. Marka waa application laga fikiray oo dad badan oo culamo waaweyn baa ka dambeeya oo muslimiina oo markaa isku dayay inay aada u horumariyaan. Marka ku shubta applicationkan, magaciisa waxaa la yihahdaa Quranly. Waxaana ka heli doontaa qaybta descriptionka muuqaalkan, linkiga kaga soo degi kartid. Applicationka labaad isagana muhiimka ah ee la doonayo qof kasta oo Soomaaliya oo dhalinyaro inuu ku shubto waxaa weeye applicationka Somali Jobs. So Somali Jobs waa websiteka ugu ballaaran ee markaa lasoo geliyo shaqooyinka. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo markaa shaqa raadaysan wuxuu u baahan yahay inuu applicationka ku shubto si markaa update uu u ahaado shaqooyinka cusub ee markaa kusoo biiraya. Caqabadaha ugu badan dhalinyarada ku arka waxaa kamid ah inay ku yar tahay inay shaqooyinka apply gareeyaan. Waxaa laga yaabaa qofka shaqalaanta ah inuu meelaha iska fadhiyo, laakiin waqti aanu gelinin inuu shaqo xariisto. Marka aan dadaal gelina inaan shaqooyinka anaga aan xariisano si markaa fursaduhu inagu yimaadaan. Haddii meel aad iska fadhiso, fursadda ma ku imaanayso, waa in markaa adiga aa eryataa. So applicationka Somali Jobs wuxuu ka caawinayaa inaad update ahaato dhammaan shaqooyinka u dambeeyey. Notification baa u furan kartaa, lagu soo sheegi karaa. Every magaalo walbo major ah oo Soomaaliya ku yaalaan waad ka heli kartaa dhammaan shaqooyinka lasoo geliya. Marka applicationka asaga linkiisa descriptionka soo gelina, ku shubta. Qof iOS iyo Android buu leeyahay, labadaba ku shubta, markaa ka faa'iidaysta. Application saddexaad ee anigu iminka aan la-aantiis noolaan karin waxaa weye ChatGPT. So ChatGPT iminka aniga wax walba, wax kasta oo maskaxdayda kusoo dhaco weydiiya. Everything igu soo dhaco iska weydiiya si markaa aan xog uga helo. Anoo waddada iska maraya haddii aan arko waxaan la yaabo, waan weydiiyaa, kadibna xog markaa aan ku qancaalaysiiya. Marka application waxyaaba badan uga faa'iidaysan kartid waxaa weeye, waa haddii dib loo noqdo 30 sano, iminka dib noogu noqdo 30 sano ka hor, 1990-ka haddii dib loogu noqdo, haddii la haysan lahaa ama qof loo sheegi lahaa inay jirto wax awooddaa la eg oo qofka markaa telefoonkiisu ku qaadan karay, waxay noqon lahayd wax cajiiba. Marka dadku intooda badanna ma fahamsana awoodda ChatGPT ee leedahay iyo aqoonta ku jirta iyo waxyaabaha laga faa'iidaysan karay. Marka applicationkana mar walba mobilkaaga kugu jiro. Applicationka saxda ee ChatGPT linkigiisa descriptionka soo gelinaya. Haddii Facebook waa naga daawanaysan, commentiyadan soo wada gelin doona linkiyada. Ku shubta, si daily u isticmaala oo ka faa'iidaysta awoodda iyo aqoonta ballaaran ee markaa lasoo kordhiyay. Waxaan ku daray hal application oo bonus ah oo markaa aad u baahan tahay ku shubato haddii aad tahay qof Soomaaliya, waana applicationka Waafi. So applicationka Waafi waa applicationka ugu shubashada badan any application ee Soomaali isticmaasho. Waxaa ku shubatay in ka badan 1,500,000 oo qof. Marka maaha application dhaydheel ah, waana application waxyaaba badan ka faa'iidaysan kartid. Keliya qofka isticmaala arki karaya. Features badan buu leeyahay. Markay noqoto lacagna, meel kasta oo aad ka joogto Soomaaliya, any part Soomaaliya ka joogtana, waad ku isticmaali kartaa inaad lacag dirto, lagu soo diro, dibadda lagaaga soo diri karo, xawaalad ahaan u isticmaali kartid. Marka featureska applicationka Waafi maaha waxa halkan aan kusoo koobi karno. Waana application qof kasta u baahan inuu ku shubto. Haddii aad arday tahay, waxaa wax ka bixin kartaa feega jaamacadda. Haddii aad ganacsado tahay, waxaa wax kaga iibsan kartaa online-ka, waxaa ku samaysan kartaa Facebook promotion. Marka waxyaabo badan oo all in one baa ku jira applicationka. Waxyaabo intaa ka badan ay soo socdaan oo lagu soo diri doono. Marka asagana ku shubta application, wax badan ka faa'iidi doontaa. Muuqaalkan halkaas uu ku egyahay. Waxaan idinka codsanaa muuqaalka marka inaad noo sii share garaysan si dad badan ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.